Fuck bro. Fuck bro. Fuck man. Fuck man.
Fiidiyoga Anfac ma ku soo gaaray? Anigu soo gaaro, waana daawaday. Ee gabadhaa xaqa ay leedahay yaa adeer macaan, kitaabkaas wuxuu Ilaahay noogu xukumay oo nagu kala xukumay ha loo marsiiyo, taasaa ku qancayna.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Muuqaalka Anfac Ilaahay kuma tuso, Ilaahay kuma tuso muuqaalka Anfac. Soomaalida Nairobi, raggii Anfac saan u galay soo qabta, Nairobi joogaani.
Waxaan WhatsAppka kusoo arkay, wallahi bilaa talah, waa aamusi la ah indhahayga, yacni subxaan Allah.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Horta muuqaalkayga inaa salaam ku bilaabi waaya waa ka xumahay. Ugu horeyn, si aan noola socota daawada, subscribe saar muuqaalkan la garay, commentigana wax aan ahayn inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun kusoo qoray. Shalayto masadaraad waxaa ila wadaagay in gabar la dhaho Anfac Janno in lasoo qarxi rabo. Yaa ii sheegay? Yacni saadaashaa la socday. Ugu dambeyn gabadhii muuqaalkii waa laga keenay ayadoo la kufsanayo oo rag Kenyaan ah iyo rag Soomaali ah inta dhexda gashteen muuqaalna ka duubay. Anfac waxaa saas u galay nin doqon ah oo Roberto Calisow la dhaho oo mataqaana qurbahaasi ku noolaa oo xiriir ka dhexeey Nairobi imaaday ayuu mehersaday. Meher markuu dhex maray kadib ee ogaatay in ninkan oo dumar badan oo xumeeyey, furiina ka dalbatay ayagoo is arkin. Kadib caradii oo ka qaaday furiinka ay ka dalbatay ayuu rag Kenyaana inta u adeegsaday ee inta qabteen ee kufsadeen ee muuqaalna ka duubeen. 24-ka saac lasoo dhaafay Anfac hadalhaynteeda Anfac baraha bulshada haysataa. Dumaroo naga raali noqda, rag haddaanana dulli aan noqonin. Dhacdadii Caaisha waa ogaa, dhacdadii Luul lagu gubay waa ogaa, dhacdadii Faadumo yar oo hadda taaganna waa ogaa. Haddana Anfacaasaan loo galay. Wallah waa ka xumaha. Anfac muuqaalkeeda haddaadan arkin walaal ha isku daawan. Haddaa rabtid mataqaanaa inaadan murugoon ha isku daawan. Rag Kenyaan ayaa safka maray oo loo soo adeegsaday, laba noo Soomaaliya ku jirto. Markaasay garaacayaan gabadhii, inta qabteen ayay si xun u galeen. Waxsaas u galayaan waa nin Soomaaliya oo dulli ah waay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Bal muuqaalkan deg deg waaye, muuqaalka Anfac waa soo baxay. Waxay la daawateen iminka dadkii uu ilmeynayo qisada Anfac. Ani haafaa ka hayaa, inta kaleeto oo dhamaystir waatana. Markaan dhamaysatiin bal commentiga Anfac ugu soo duceeya bal.
Fiidiyoga Anfac ma ku soo gaaray? Anigu soo gaaro, waana daawaday. Ee gabadhaa xaqa ay leedahay yaa adeer macaan, kitaabkaas wuxuu Ilaahay noogu xukumay oo nagu kala xukumay ha loo marsiiyo, taasaa ku qancayna. Horta naa qaylinaysaan arkay oo waxay leedahay waa been, waa daraama. Ilaahay kaa soo saaro oo Ilaahay gundahaaga adiga ha dhigo. Naagihiina horta maxaad cadow iskugu tihiin Soomaalida? Intaa iiga jawaaba. Teeda kaleeto, annagu markaan dumarnahay maxay raggu u saxayiin, annagu qaldanahay mar walba? Walaahi kama naxo naag istuubta, weligay naag istuubta inaanan ka noqonin, laakiin gabar xoog lagu kufsanayo, xoog afar nin isku dabamarayso oo taleefonka intii la qabta la dhahay ayaa ninka raali geli inuu asaga u dira, way caddahay, way caddahay, way caddahay, oo raaligeli baa laleeyahay taleefonka intii loo dhiibo. Guurkii heedhe, guurkii xataa hadda saas buu noqday, bahlo galeen buu noqday. War gabadhaa xaqa lahayd siiya oo raggaas wallaahi af intaa kufsatay baa loo toogto. Wallaahi intaas baa waxaas hadhow naagaa waxay ka dhiganayaan niman. Horta wuxuu daba madoobaa mid sii jeeda baa arkay, balaayo kula fita madoobaata. War waxaa xoog ku raadinaysa waxaaba ku heli kartaaba, baa ku yirahday farxad baaba ku heli kartaa, maxaa u raadsan weyday? Balaayo kula fita madoobaata, ciil badana iyo caro.
Waxaan WhatsAppka kusoo arkay, wallahi bilaa talah, waa aamusi la ah indhahayga, yacni subxaan Allah. Anfac waxay rabtaa, Anfac waxay u baahan tahay cadaalad. Anface iga raali noqo, iga raali noqo Anfac, Anface iga raali noqo. Roberta Cali Sow sax waaye, gabadha way yartaa, codkeeda meel kasta ma gaarayo. Anagaa caan u ah, anagaa dumar u ah, anagaa u hadleyno. Waxaan soo arkay, wallaahi bilaa talah, wax la dhowran karo ma ahan. Ilaahay wejigiis wax la dhowran karo ma ahan. Afar nin gabadha raali geli. Wixii qofkii aragtana way aragtay.
Videoga sawiraan ka qaadan ma soo dhigi kara, ciwaanka in laga xiraa ka baqaa. Cadaalada u baahan tahay Anfac. Roberta Cali soo saxa waaye, gabadha wuu u diray nimanu kaadeejiyey, ninka raaligeliyaa la leey, waa la dilaa, indhaa laga xiray. Afar nin, ilaahu kansar idinku rid, ilaahu kansar idinku rid, ilaahu cudur ay dadka qabin idinku rid, naarta jahanam allaha idin geeyo. Gabadha waa la kufsaday. Gabadha dad badana waxaa leeyihiin dad badanoo waxaa dhahaya arkay gabadhan lacag hay rabtaa, qof maa lacagteeda sharafteeda gudbsanayso. Gabdhihii Soomaaliyeed way dhiban yihiin. Gabdhihii Soomaaliyeed, Soomaalida waa Soomaaliya waa lagu kufsanaa. Gabdhihii Soomaaliyeed cadaaladay u baahan yihiin. Wax warkooda dhegeysanaya malahan. Waay nimanka bis loo dhegeystaa? Waay, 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 waay nin bis loo dhegeysanaa? Haddii gabar la xumeeyo gabadhiyaa xun, haddii gabar lasoo kufsado gabadhiyaa xun, haddii gabar ceebteeda la keeno gabadhiyaa xun. Nimanka waay ay xumaan u laheen, waay warkooda loo dhegeystaa? Gabadhaas cadaaladay u baahan tahay, cadaaladay u baahan tahay oo wallaahi bilow talaahi waa anfuraya, xataa anfurka waa iga digi laayahay. Ilaahay wejigiis, wallaahi bilow talaahi cunto xataa waa cuni waaye. Cadaaladay u baahan tahay Anfac, Anfac cadaaladay u baahan tahay. Waa sax, waa sax waxay sheegayso. Ani naftirkey waxaa u malaynaya inay waxaa been yihiin. Dad badanaa jiro aniga camal ee videoga share gareeya, meel kasta geeya, hala inkaara dadka waxaas ku sameeyay dhan, inkaara please and please, hala soo inkaaro. Ma hadli kari, ma hadli kari wallahi. Gabadha cadaalada u baahan tahay. Kii iisoo dirayo igama duceysanin, igama duceysanin wallahi. Bilaa afar nin gabar yariis way dharbaaxayeen. Xataa qofka arka cadaalad, wallahi bilaa talaa beerkaa xunuunaayo. Khalad waaye, wax khaldanaa lagu sameeyey. Qof meel soo fariisato oo saas u ooynayso maa jirto oo been sheegayso, sumcadeeda gadanayso waa may. Naagta meesha soo fariisatay, maxaa la dhihi jiray, oo ka dhex urinaysa Daahir Calasow, Ilaahay ha ku cadaabo, ilmahaada hala kuufsado, adiga haluu kuufsado ilmahaada. Hadii la dhaha haddana gabar kalaa ku jirto, gabar le haddana dhibtoonayso, cadaabta Allaha ku geeyo gabadha yariista beenta ah ka sheegta. Wallahi bilaa talaa waa hadli la-ah. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa inaa raajicuun. Afaray ku kufsadeen oo wallaahi indhahaygaa ku arka oo bilaa oo talaa qofkii arkana asaa qalbiga xanuuna. Wallaahi ma hadli karo bilaa oo talaahi.
Guys, haddii videogan uu soo gaaro, waxaa kaa codsanaa hal midaa kaa codsanaa. Waa bil Ramadaan, welibana waxaa lagu jiraa 10kii dambe oo dhammaad ah, maalmihii Laylatal Qadriga oo qof walba uu sugaayay, fahanteen? Waxaa waaye yowmal iidaa soo dhow. Hal waxaan iga codsanaa maanta, waxaa xilligaan u seexan waaye oo iga ooyi wax kale ma ahan. Waxa maanta aan arkay weligay intaan noolaa xataa waa arkaysa misdeeni waxaas inuu nin Soomaaliya oo wiil Soomaaliya uu gabar ku sameynaya weligii. Waxaas waa maqli jiray, laakiin wallaahi bilaahi hadalun bay laahayd. Guys, waxaan iga codsanaa inaa wax aamiin aa dhahdaan dhammaantiin. Nimanka waxaa sameeyey oo damiir laawayaasha oo qaracda oo aanan bisin lagu dhalin oo ilma xaaraamiin ah oonan xalaal ku dhalanin, waxaa Ilaahay uga baryayaa inuu Ilaahay calaamad degdega uu ka muujiyo adduun iyo aakhiraba, inuu Ilaahay ku cadaabo iyagoo adduun ku cadaabmay, inuu Ilaahay aakhirana ku cadaabo, dembigooga inaan la cafin oo Ilaahay uu calaamad iyo masiibo iyo calaamad xun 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 oo ummadda kaga dhex baxaan inuu Ilaahay kasoo saaro. Dhammaantiin in qof kasta oo videogaa soo gaaro waxaa.
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Fiidowga aan arkay haddaad aragto, aniga fiidowgii hore garankan ku duubaa xiranahay, wallaahi oo bilaahi markaan lahaa Soomaaliyay wax hubsada, fiidowgayga horaan soo dhigay. Waxa aan arkay iyo codka aan maqlay haddaad aragtaan, waxaa idiga codsanaa dad badan inay isoo wici doonaan, bliis inayda isoo wicin. Ilaahay gabadhaas Soomaaliyeed xaqeeda ha u soo celiyo. Ma rabin inaan qof dulmo, inaan gabadha dulmo, inaan wiilkana dulmo. Roberto iyo Anfac labadooda mid ka mid a waxaan lahaa caddayn ilaa aad aragtaan, walaalayaaloo mid eed madaxaa ka saarina. Laakiin codka aan maqlay hadalka ku jira waa xaqiiq wax kasta.
Waxaan ka baryayaa in walaalkay Ilaahay uu dembi dhaaf weydiisto, gabadhaasna si hoose wax loo xaliyo. Waabay dhammaadeen wixii dhacay, waa dhaceen. Dembi dhaaf inay weydiisto, wallaahi bilaahi tallaahi, maadaama ah waxyaabahan fiidooyada la reebayaa ma fiicna. La ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. La ilaaha illa Maxamed rasuulullah. Ceeb bayna noqonaysaa in wax lasii faafiyo, lasii wadwado. Please, waxaa idiga codsanaa inaad gaarsiisaan fideoga saaxiibkii Roberto, Ilaahay inuu dambi dhaaf weydiisto. Makhaldame waa Ilaahay, makhaldame waa Ilaahay. Gabadhaasna Ilaahay inuu boogta u dhayo. Dad baa la dilaa, laga dhaqaaqaa, laakiin asxaabtada sii salaama.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Wallaahi mida mid loo dulqaadan kara maa. Subxaan Allah, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Alla waxaa arka mase waxaa maqlay? Subxaan Allah, gabadha way dhaawacan tahay. Subxaan Allah, gabadhaas maskaxda iyo qalbiga meel kastaa laga dilay. Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Nolol la-aana la dhiga. Alla ilaahayow, balaayna dafta oo xaniyaha inka qabata oo baalka xunka inka marood. Allaba aye, istakfirla. Ma hadli karo, video ma duubi karo. Ani I'm so emotional, been mani sheega, video ma duubi karo, video ma duubi karo. Wallaahi oo bilow talaa wadnaha ay bugbug leh. Xasbi Allah wa nicmal wakiil. Markaasaa waxaa arkayay naago qabiil dartiisa yaa ku caynaya gabadha, ninka ugu hiilinayo. Ani markii hore wax dhan fuusta fuusta umaleynaya, fuusta fuusta umaleynaya. Alla ba ayey, istakfirullah, istakfirullah, hoogayo ba, istakfirullah, laa ilaahayo kuu qalbi dhay.
Gabadhan Anfacaa la dhahaa, Nairobi ay joogtaa. Qisadeeda ayaamaha wareysigeeda waa aragtay, dadaan fahansanin baa rabaa inaan fahansiiyo. Gabadhan horta Nairobi ay joogtaa. Wiil ay ayaga qaraabo yihiin baa Nairobi imaaday oo xiriir ka dhexeeyey. Wiilkii ayada xiriir ka dhexeeyey waxaa dhacday wuu laaban rabay, meelahaasuu ka imaaday, meeshay tahay ma ogi. Markuu laaban rabay, marka dad xiriir ka dhexeey ahaayeen, wuxuu dhahay: "Waan ku guursanayaa, cidaadaa kaasoo doonanaya, intaanan bixin xerigaa kugu xiranaa, waa baxaa, 6 bilood kadib waa soo laabanaa." Okay ay dhahday, ileen dad xiriir ka dhexeeya oo jaceyl ka dhexeeya ahaayeen, way ismehersadeen. Wuu baxay. Markuu baxay muddo maqnaaday, waxay ogaatay inuu xaas leeyahay oo caruur leeyahay, oo xaaskiisa, ilmihiisa iyo caruurtiisa soo dayacay. Nin xaaskiisa iyo caruurtiisa soo dayacana waxba kuuma taraayo. Gabadhan kabacdeen waxay ka dalbatay ninkan furiin, ayagoon is arkinba. Furiinka markay ka dalbatay ninkaanayti, gabadhii wuu furay asoo jecel dee wuu furay, qasab weeyaan dee haddii meeshii oo dagaal imaado. Markuu furo kadib waxaa dhacday gabadhaneyti inay nolosheeda hore usii wadato, laakiin saaxiibadeeda saaxiib kamid ah inuu soo adeegsado, uu lacag siiyo, fiidiyo ayadoo dharka bedelanaysa ay ka duubto, fiidiyogiina ninkii loo diro. Hadda ninkii oo qabay oo furay waa ninka. Markii loo diro fiidiyogii, wuxuu bilaabay inuu ku rikaateeyo. Asoo fiidiyogii ku rikaateynaya, markasta soo dirayo, dhahayo: "Haddaa waxaas sameyn weysid, baraha bulshada kusoo dhiga," asoo gumeysigii ku haayo. Haddana maalin maalmaha kamid ah nimanuu lacag soo siiyey, madow iyo Soomaali iskugu jiraan. Gabadhi waa la qabtay, waa la kufsada, muuqaalo foolfool xunaa laga duubo, asaa loo diray. Kabacdina wuxuu soo diray muuqaaladii. Muuqaalada markuu soo dirane, teeda kale rikaata looga dhigayo muuqaalada. Kabacdihin faamilkeedii, cideedii, gabadhii yaab iyo ama kaagay ku noqoto wixii la yaabtay. Nin ku guursaday, mustaqbal idin dhexmaray, kala tagteen, inuu muuqaalo iyo kaaduu iyo waxaas kama filanaysid, moogtahay. Alaa kul xaal, muuqaaladii uu ku rikaateynayo. Ayadoo saas tahay ee qalbiga ka bukato oon waxay samaysa garala, hadday oydiyo, hadday alaan cashiitay, waxba usoo laabanaynin oo la rikaateynayo, maalin walba muuqaaladeeda loo diraayo baa maalin maalmaha kamid ah waxaa dhacday gabadhaneeti inay social media imaado. Warkii social mediahu imaaday, waxaa ka wada hadleen, waa la falanqeeyay. Hadda gabadhii dad cadowgeedana wuu soo baxay, dad taageerana wuu soo baxay. Waxaas waxaa kaaga daran ninka waxaaba la dhahoyaa waa ina adeerkeed, yani isku reeray yihiin. Ninka saas wax u galooyo oo muuqaalada ka duubayo oo rikaateynayo oo sharafkeeda iyo cindigeeda gacanteeda ku haayo oo maalin walba dhahoyo: "Haddaa hadashid waa kusoo dhiga, haddaa saasii sameyn weysid waa kusoo dhiga." Ninkaas dhan ku sameynayo waa ina adeerkeed. Gabadha muuqaalka markii ugu horeysa masiibada bilowdoo ka duubtane, Waa habaryarteed gabar dhashay. Bar lacagta eeg, heerka xaaladda la maraayo hadda iyo dulmiga meeshaas la maraayo eeg. Ee ninkan oo nolosha soo dhex marto bilaa xishoodka, bilaa ixtiraamka, bilaa akhlaaqda eeg, xaaladaasaa ku jirnaa. Gabadhanay Daahir Calasow waa wareystay, wareysigeeda ciddi aragtaa aragtay, wax loo dulqaadan kara maaha. Gabadha ninka cidiisay wacday, waxay dhahday ninkan iga ceshta, naftuu ii keeni, wuu ii dhibay, ceshta wiilkiina. Saasay tahay dee ma nin weyn baa la ceshan karaa? Cid ceshan karta malan. Gabadhii tilaab kasta ee qaato ka daba qaadaya, naqaska iyo noloshuu ku xiray. Teeda kale ninka nin caan waaya la dhahooyaan, kuley ma garanayo, maanta igu horeyso. Wallahi xaaladan camal xaalad aad u waay. Marka gabadhan Soomaaliya saa u caawi kartiin u caawiya.
Fiiri reasonka ay gabadhu publica u timidna wax kale maahan, video baa laga duuba. Haddaysan publica, hadday aamusi lahayd, videogana jidka wareegaya la arki lahaa. So she did good job inay ayadu inta timid sheegtay, horta aysan qarin, sababta gabdho badan baa inta la farxumeeya aamusa, kuwii ficilkaas ku kacayna magaaladooda galaan, noloshooda xees kama bedelin, ayadiina urugo iyo urkutaallay nolosheeda ku dhamaysanaysaa, iyo dismoral inay noqoto, inay niyad jabto, inay cuqdad qaado, inay yacni gabadhaasi dhunto, nolosha ka dhacdaaba laga yaabaaba. Stresskaas intay bilwad barato, isku ilowsiyo isleedahay, iska tumato, balaayo iska dhex gasho, because nolosheedii waxay aaminaysaa inay burburtay. Soomaalida hore u maamaaday, waxaa qarsatay waa ku qarsadaan. Khamri buu inta ciyaal ka dharjiyey, khamri buu inta ciyaal ka dharjiyey buu yiri ka shaqaysta. Wakaa soo arki maysaan khamri. Anfac isma qarin karto, ismailkeeda isma qarin karo, ilkaheeda isma qarin karaan gabadha. Sababtoo ah ilka xogaa waxay leedahay gabadha, foolasheedan hore xogaa waa waaweyn yihiin, wayna siman yihiin, xogaa ilka saasaysa leedahay, ma la qarin karo. Fideoyadeeda gala, bejkeeda fiiriya. Anu gabadhan mar walba waxaan ku arki jiray qolka Marcos iyadoo kaamarada u furan tahay, codkeedii baan isbedelayn, wax kale iska daaya, codkeedan xataa isbedelayn. Already dadkii kiiska gabadha rabay inay daboolaan suuqa maxay soo gasheen mataqaanaa? Aniga video baan soo duubay oon TikTokgayga soo geliyay, isla markiiba kiisas waxaa laiisoo qoray ama laisoo waca la leeyahay codka waa la dul saara. Waa codkii markii Daahir Cali soo qolkiisa ka oogeysay, waa cod kaloo iyadoo oogeysa ay duubtay keligeed, WhatsAppka laga duubay codkan, waa la dul saaray videoga. Videoga ayadii maaha, pagekeeda videoyada laga duubaan arka, mise ilkaha waa ilkihii. Ilan gabadhu si clearly videoga dambe caadi baa loo arkayaa. Midka dabagaab buumaha uu qabo videoga dheer oo ay qaylinayso kan la harjadaya buumaha uu qabo oo buluuga hadda marka dambena uu qabaa buumahan, soo maaratan buumahan labada video, because videoga dambe ayadoo kooma gashay oo jeega jeega saa ugu jirta wey.
Ramadan Mubarak,